Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warar Cusub. Waxaan qaybtan ugu hadli doonaa maxaad ka og tahay howlgallada ay ka qayb qaataan eeyaha ama eyda. Ciidamada qaybahooda kala duwan waxay badankood adeegsadaan eeyo xilliyada ay howlgalka sameynayaan. Waxaa jiro shirkado iyo shakhsiyaad malaayiin dollar ka hela iibinta eeyahan kadib marka ay siiyaan tababar badan. Booliska, militariga iyo ciidanka gaarka Maraykanka waxaa xubno ka ah eeyo la siiyey tababaro la mid ah ciidankaas. Waxa ay la sameeyaan howlgallada ay sameynayaan. Eeyaha ama eydu waxa ay tababaro iyo khibrado ciidan la qaataan ciidanka Maraykanka. Waxaa la siiyaa agab ay ku howlgalaan sida jaakadaha xabadaha celiyo, kaamarooyinka lagala socdo dhaqdhaqaaqyada goobaha ay galayaan iyo farsamooyinka ay ku dili karaan haddii ay halis ka soo wajahdo qofka ay bartilmaameysanayaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ku tilmaamay eeyaha in ay muhiim u yihiin la howlgalka ciidanka Maraykanka ama jiritaanka ciidankooda. Waxa uu sheegay in laba howlgal oo muhiim ah oo ciidanka badda Maraykanka ay sameeyeen in ay qayb weyn ka qaateen eeyaha. Sida uu sheegay, ciidanka Maraykanka howlgalkii ay ku bartilmaameysadeen Usama Bin Laden, hogaamiyihii Alqaacida, waxa uu madaxweynaha Maraykanka sheegay in loo adeegsaday ama qayb uu ka qaatay sargaal eey ah. Si la mid ah waxa uu tilmaamay madaxweyne Donald Trump, waa madaxweynaha dalka Maraykanka, in hogaamiyihii kooxda Daacish Abubakar al Baghdaadi oo dhowaan lagu dilay gudaha dalka Siiriya inuu qayb ka qaatay ey sargaal ahaa. Eeyaha la adeegsado waxaa loo qaybiyaa laba nuuc oo kale ah, Belgian Malinois iyo German Shepherd. Waxaa labadan eeyood ay yihiin eeyo dhaadheer, sidoo kalena ka fudud eeyaha kale ee xaafadaha joogo. Ron Ayola oo ah sargaal howlgab Maraykan ah, horeyna ugu tirsanaa ciidanka badda Maraykanka, haatanna madax ka ah shirkadda carbisa ama tababarta eeyaha dagaalka loo adeegsado, waxa uu wargeeska New York Times u sheegay in eyga nuuca loo yaqaano K-9 ay yihiin laba nuuc oo kale ah, German Shepherd iyo Belgium Malinois, kuwaas oo uu sheegay in ay ka fahmad badan yihiin eeyaha kale, tababar wanaagsan haddii la siiyana howlgalku ay qayb wanaagsan ka qaadan karaan. Haddii ay ciidanka Maraykanka qaadayaan howlgal, waxay u baahan yihiin ey urin kara qaraxyada, sidoo kale wax ka dhicin kara haddii khatar kale ay dareemaan, ayuu yidhi Ailio. Shirkaddan waxay ku doodaysaa in fursad wanaagsan ay u tahay ciidanka howlgalka sameynaya, islamarkaana ay baajin karto khatar weliba oo dhanka howlgalkooda ugu imaan kara, maadaama lagu sahminayo ama goobaha halista loo dirayo eeyaha si ay u uriyaan walxaha qarxa, hubka yaala iyo weliba marka ay dadka arkaan oo ay qaylinayaan. Shirkaddan waxa ay iibisaa lacago fara badan si ay ugu yaraan lacago badan ay ugu faa'iido, ganacsigoodan u noqdo mid bulaala ama sare u qaadma. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu tilmaamay in ciidanka Maraykanka had iyo jeer ay ku dadaalayaan helista eeyo tababaran. Waxa uu tilmaamay in sannadihii dambe ay sii yaraanayeen eeyaha saraakiisha ah ee ciidanka Maraykanka la howlgalaya. Ciidanka badda eeyaha isticmaalaan waxaa loo xidhaa qalab u fududeynaya in eyga badda uu ku dabaasho marka uu halis dareemo ama la doonayo in lasoo quuso. Qiimaha mid weliba oo eeyaha tababarka sare qaatay waxaa lagu sheegay 25,000 oo dollarka Maraykanka, waxaana ku rakiban qalab militari oo kala duwan oo ay ka mid yihiin jaakado ka celiya biyaha, leerarka iyo kaamirooyinka sahlaya in qofka hagayo eeyahan ee howlgalka la sameynayo uu la socdo dhaqdhaqaaq weliba iyo halka uu wax ku arko. Wargeeska lagu magacaabo The Bloomberg ayaa ku soo waramaya in mid ka mid ah eyda K-9 ee aadka u tababaran, qalabkiisana u dhammaystiran yahay, in qiimo ahaan uu gaarayo, waa eyga ugu darajada sareeye, 283,000 oo dollarka Maraykanka. Master Ailo ayaa sheegay in marka si wanaagsan loo tababaro ay bini'aadamka kaga wanaagsan yihiin xagga ammaanka ee urinta walxaha qarxa iyo qalabka casriga ee la farsameeyo si ay u ogaadaan qaraxyada iyo weliba waxyaabaha amni darada keeni kara. Ka sokow howlaha amniga, waxaa loo adeegsadaa urinta walxaha daroogooyinka, waxaana la geeyaa eeyaha garoomada diyaaradaha.
Xarumaha ay dadka isugu tagaan iyo saldhigyada ciidamada muhiimka u ah. Annagu ma samayn karno waxa eeyahaas ay sameeyaan, ayuu yidhi Aaliya, oo sannadkii 1966dii qayb ka ahaa askarta Maraykanka ee la geeyey dalka Vietnam, kuwaas oo watay eeyo dagaal. Waxaa kale uu sheegay in eydan ay sidoo kale tababar wanaagsan ay leeyihiin, sidoo kalena ay badbaadin karaan nafta qofka bini'aadamka. Waxyaabaha lagu tababaro waxaa ka mid ah, sida uu sheegayo sargaalkan, in ay neef sii karaan qofka marka uu qabatimoobo, waa marka ay goobta ay ku sugan yihiin baaruudda ama qaraaxyada meesha ka dhaca ay saameyn ku yeeshaan. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama waxa uu dhowr jeer ku dooday in la kordhiyo eeyaha tababarka sare leh si ciidanka Maraykanka ay ugu dhiiradaan gelista meelaha halista ah oo ay badi ka baqaan. Sida muuqda, labadan ey tababarka ay qaataan waxa ay badi u faa'iideeyaan ciidanka ay la howlgalayaan, waana tan keentay in eeyo fara badan la kala iibsado lana geeyo guryaha saraakiisha muhiimka ah ee ciidanka, madaxda iyo xarumaha ugu muhiimsan ee la doonayo in amnigooda sare loo qaado. Mas-uuliyiinta u dooda xuquuqda xayawaanaadka waxay ku doodayaan raadinta xuquuqda eeyaha oo ay sheegeen in aan badi meel la saarin. Waxaa sii kordhaya gudaha dalka Maraykanka shirkadaha xanaaneynaya eeyaha ee tababarka siinaya. Badi shirkadahaas waxaa ka faa'iidaysta oo howshan ku shaqeeya saraakiil howlgab ah oo ka tirsan ciidanka Maraykanka, kuwaas oo xilligii barisamaadka qaatay tababaro, sidoo kalena la soo shaqeeyey qaar ka mid ah eeyihii xilligaas ku jiray saraakiisha ciidanka. Gunaanadkii, ma isleedahay adeegsiga dhanka ciidamada eeyaha loo adeegsanayo waa ay ka tayo iyo khibrad wanaagsan yihiin dadka bini'aadamka ah ee ku jira ciidamada howlgallada gaarka ah sameynaya waddanka ay doonaan habow dhashaane?
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan sabskraib saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.